Dubai ee magaalada Ceerigaabo waxaa hadda kula kulmay Xildhibaan Mubaarak Muuse Dalaal.
Migu jiraa weli?
Xildhibaan, soo dhawow. Bal waxaad in yar nooga warbixisaa halka ay marayso arrinta nabadeynta magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey ka shaqaynaysay.
Wallahi alxamdulilah, nabaddu way socotaa. Wafdigu madaxweynuhu soo diray runtii way shaqaynayaan. Waa kuwa ergooyinkii la kulmaya, maaragtay, gaar ahaan dadkii magaalada deganaa, odayaashoodii, coqaashoodii, salaadiintoodii. Waxaa lagu howlan yahay uun sidii maaragtay wafdiga imanaya loo soo dhoweyn lahaa, sidii hawshu ay hore u socon lahayd. Marka hawshu meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa. Wallahi dadkii imanayay runtii dad shacbi oo degeen magaalada fara badan. Insha Allah dadkan imanaya waa dadkii isamada iyo waayeelkoodii, waxgaradkoodii iyo dadkii. Marka wax loo baahan yahay un in dadka dhiirigelinta inay yimaadaan magaalada, inay arkaan inay nabada tahay. Magaaladu waa sideedii, waa nabad, cid walba guryahoodii bay degan tahay, wax dhibaataa xagga amniga ka jirta ma jirto, dadkuna way wada joogaan magaaladii, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yihiin in dadka lasoo dhoweeyo wixii magaalada ka maqan oo inay ku dhiiradaan inay magaaladoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii dib ugu soo noqdaan.
Waayahay, waxaa jirta markii magaalada Ceerigaabo lagu kala qaxayay hanti ku luntay kala qaxa dhexdooda. Hantida ama dowladda haysta dadkii sidaa laga yeelaya?
Waxaas waa maadi, wax alla wixii maadi ama hantida la sheegaya waxyaala yar runtii oo la dhammayn karayo sooma. Marka waxa weeyaan xukuumaddana waa u diyaar wax alla wixii nabadda ku baxaysa inay qabato haddii la
.